Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Xogta Maanta TV. Waxaan barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay oo si aad ah kaga walaacsan xaaladda Soomaaliya ee waqtigan, iyada oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dirtay fariin deg deg ah. Banaanbaxayaashii Muqdisho lagu rasaseeyey qaar ka mid a oo waxyeelada soo gaartay lagu waramaya in loo dhigay isbitaal ku yaala Muqdisho. Farmaajo oo lagu waramayo inuu irdaha ka xirtay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, kuwaasi oo xal ugu tegay. Dagaal goosgoos ah ayaa laga maqlayaa magaalada Muqdisho oo u dhexeeya ciidamada daacadda waa mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Nabadii nolol taageerayaal badan ayay ku limisay go-aankii ay ku diiday dibadbaxayaasha. Axmed Madoobe iyo Deni oo diiday in Muqdisho ay tagaan tan iyo inta laga xalinayo colaadan Muqdisho kasoo cusboonaatay. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa daawadayaal oo xogo buuxo idinka siin doonaa. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusubtaa mar kale janalka, asxaabta ku xiran ka mid noqo si aan kugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka oo markaasi taagan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay diideen in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan, iyada oo lagu ballansanaa in maalintii shalay ahayd oo taariikhdu ahayd 18-ka bisha Muqdisho ay yimaadaan. Sidoo kale maanta ayuu ballanku ahaa in shirkii lagu ballamay lasoo gabagabeeyo. Shirkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qabsoomi waayey, mana la dareemayo in madaxda maamuladu ay isku diyaarinayaan imaatinka Muqdisho. Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in 2 maalmood oo shir ah la isugu imaanayo Muqdisho si loo saxiixo fahamkii ay magaalada Baydhabo kusoo gaareen guddiyadii farsamo ee halkaasi ku shiray. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waxa uu asteeyey 18-ka iyo 19-ka bisha in la isugu yimaado caasimadda, waxaana la sugayay inay madaxda maamuladu soo xaadiraan si shirka uu qabsoomo. Keliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa shalay soo gaaray. Sidoo kale madaxda kale ee maamulada ayaana soo gaarin. Sida muuqata, shirka ma qabsoomi doono maadaama labadan maalmood magaalada Muqdisho ee ka socdeen xaado mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka u dhexeeyey. Magaalada Muqdisho xaaladeeda ayaa cakiran, waxaana adag in mas-uuliyiintan ay yimaadaan. Warbaahinta ayaa ogaatay in ay u baaqeen madaxda dowladaha sabab la xiriirta cakiraada caasimadda ka jirta, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay awood u sheegatay musharaxiintii doonayay inay dibadbixi ay ku baaqeen dhigaan. Magaalada Muqdisho ayaa inteeda badan maanta lagu arkaya ciidamo gaar ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku xirtay wadooyinka, waxaana ay joojiyeen isku socodka gaadiidka dadweynaha, halka meelaha qaar shacabka laga celinayo. Imaatinkii la filayay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa wax badan ka bedeli lahaa xaaladda siyaasadeed ee waqtigan taagan, hase yeeshee midkoodna kuma holna waqtigan inuu yimaado Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in hadda uu ku sugan yahay magaalada Abuudabay ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaas uu kasoo bixi lahaa, hase yeeshee safarkiisa uu dib u dhigay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, halkaa uu kaga qayb galay aaskii Allaha u naxariistay iyo tacsidii wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Kenya. Imaatinka xubnahan la sugayay ayaa u muuqda kuwa dib u dhacaya, maadaama xaaladda magaalada Muqdisho ay sidan tahay oo ayna suuragal ahayn in shir iminka la isugu yimaado. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinayso sidii xubnahan ay Muqdisho u imaan lahaayeen. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni haddii ay soo galaan magaalada Muqdisho, waxaa la rumaysan yahay in madaxweynayaasha kale ee maqan sida Hirshabelle iyo Galmudug ay si deg deg ku imaanayaan, maadaama Villa Soomaaliya xeyndaabkeeda ayna ka fogeyn oo ay si aada ugu dhow yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee labadan madaxweyne ayaana aqbalayn in si deg deg ay Muqdisho ku yimaadaan iyada oo xaaladan cakiran ay ka jirto. Arrintan waxay saameyn xoogan usii yeeli doontaa xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya oo ilaa iyo hadda jiha loo bixin la-yahay, waxaana mucaaradku iyo sidoo kale muxaafadku hadda isku hor fadhiyaan magaalada Muqdisho. Shirkii labadii maalin ee la qorsheeyey waa laga soo gudbay, waxaana qasab ah in maalmo kale uu sii qaato. Xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa tegay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, kuwaasi oo wejigabax kala soo kulmay. Xogihii ugu dambeeyey ee aan ka helayno xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegaya in halkaa ay kusii qulqulayaan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo doonaya inay xal ka keenaan Villa Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa ka cudur daartay odayaashan waqtigan uu qaabilo. Odayaasha oo si aada kaga caraysan go-aanka madaxweyne Farmaajo ee ah in uu qaabil waayo ayaa kasoo laabtay. Sidoo kale xalay odayaal u tegay madaxweyne Farmaajo waxay ku qanciyeen in xaaladda si hoose loo xaliyo oo la dejiyo, hase yeeshee arrinkaasi ma hirgelin.
Odayaashan ayaa waxa ay si aad ugu dadaalayaan sidii xal loogu heli lahaa xaaladan murugsan iminka Muqdisho ka jirta ee u dhexeysa mucaaradka iyo muxaafadka. Waxaa Villa Soomaaliya ay meel adag iska taagtay arrintan la xiriirto banaanbaxa, taas oo ay u aragto mid lafdhabarka jebinaysa arrimaheeda siyaasadda, sidaas awgeedna ay ku bixinayso dadaalkii ugu xoogganaa ee la xiriira in aan la qaban. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si aada u diidan yahay in dibadbaxan ay mucaaradku ay ku baaqeen uu si nabdoon u qabsamo, waxaana Muqdisho weli lagu arkaya ciidankii xoogganaa ee lasoo dhigay, kuwaasi oo dadka shacabka ah iyo sidoo kale gaadiidkaba u diidaya in wadooyinka qaar la isticmaalo. Ciidamadan ayaa wado waliba waxa ay ku jareen gaadiid, waxaana xal loo weysan yahay arrintan soo cusboonaatay. Geesta kale, dagaal goosgoos ah ayaa laga maqlayaa qeyba ka mid a magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay wadooyinka xirtay iyo sidoo kale kuwa taabacsan mucaaradka. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnahan mucaaradka taabacsan ee ciidamada xoogga dalka qudhoodu ka tirsan ayaa xalay isku fara saaray qeyba ka mid a magaalada Muqdisho, kaas oo sababay in dagaalku uu socdo muddo dhowr daqiiqo ah, ugu dambeynna uu iskii iskaga istaagay. Magaalada Muqdisho waxaa meel waliba laga dareemayaa rasaas dhacaysa oo aan la ogeyn jihada loo ridayo iyo cidda adeegsanaysa. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya weli waa isku hor fadhiyaan dagaalkan iyo sidoo kale gulufkan colaadeed ee taagan, lamana oga meesha uu saldhigan doono. Geesta kale, Qaramada Midoobay waxa ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka usoo jeedisay in dadka shacabka ah loo turo oo aan lagu dul dagaalamin, islamarkaana wax waliba aan laga fiirin dan siyaasi ah ee xal waanwaan ah la raadiyo. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda kacsan ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taas oo u dhexeysa dowladda dhexe iyo midowda musharaxiinta. Qaramada Midoobay ayaa sheegay in aad ay uga walaacsan yihiin iska horimaadyadii hubeysnaa ee Muqdisho ka dhacay xalay iyo saakay oo Jimco ah. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta inay muujiyaan deganaan iyo isxakameyn, islamarkaana dib loo furo wadahadalka si ugu yaraan loo yareeyo xiisadda. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay aada uga walaacsan tahay xaaladan iska horimaadyada ee magaalada Muqdisho ka dhacay xalay ilaa iyo saaka oo Jimco ah, waxayna ugu baaqayaan deganaan iyo xakameyn dhinacyada ay quseyso. Waxa ayna boorinaysaa in ay furnaanto wadada wadahadalka oo lagu yeeray si xiisadan xal loogu muujiyo. Waxa ay muujiyeen isku dhacyadii ka dhacay caasimadda sida loogu baahan yahay in si deg deg ah wax looga qabto, taas oo mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxa ay ku boorisay ama ay ku baaqday xubnahan ishaya in doorashada loo diyaargaroobo, wax waliba lagu saleeyo heshiiskii la kala Seteembar 17-keedii 2020. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad cakiran oo salka ku haysa doorashooyinka dib u dhacay iyo waqtiga dastuuriga ah, dibadbaxyada midowda musharaxiinta ku baaqeen in ay qabsadaan caasimadda oo loo diiday, askarta dowladda ee la dhigay wadooyinka, weerarka madaxweynayaashii hore ee xalay saqda dhexe lagu qaaday, iyo sidoo kale xirnaanshiyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaas oo sababay in aan wax isku socod ah halkaa laga dareemin. Geesta kale, musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa war ka soo saaray xiisadan magaalada Muqdisho ka taagan, waxa uuna baaq u diray dadka dagaalamaya ee mucaaradka iyo muxaafadka ah. Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa war-saxaafeed ka soo saaray dhacdadii maanta ay ciidamada dowladdu ku rasaaseeyeen banaanbaxyadii ay hogaaminayeen qaar ka mid ah midowda musharaxiinta. Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa ugu horreyntii wax lagu xumaado ku tilmaamay iska horimaadkii hubeysnaa ee xalay ilaa iyo saakay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya, dhaawac iyo burbur hantideed. Waxaa nasiib xumo ah in dhiig Soomaaliyeed loo daadiyo iyada oo shacabka iyo dalkuba ay guud ahaan ay ka jiraan xiisad aada u qaraar oo aan u wanaagsanayn dhegaha iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo lagu yiri baaqa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si cad u qeexaya xuquuqda qofka Soomaaliga ah. Alla ka sokow, awoodda oo dhan waxaa leh shacabka, wuxuuna ugu isticmaalayaa si toosa isagoo u adeegsanaya hay-adihiisa uu u xil saartay. Marnaba gorgortan lama gelin karo gobonimada iyo xorriyadda qofka Soomaaliga ah. Musharaxa ayaa si adag shacabka Soomaaliyeed u sheegay inay xaq u leeyihiin inay muujiyaan fikirkooda iyaga oo ka tashan kara aayahooda, isku soo baxna samayn kara. Waxaa burburaya waa hanti shacab, waxaa qaxaya waa hooyooyin birmageyda ah, waxaa la argagax gelinayaa waa waalidiin da ah oo nool maalmeedkooda halgan ugu jira, ayuu yiri sidoo kale musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle. Ugu dambeyn, waxaa musharaxu uu ku baaqay in deganaanshiyaha iyo xasiloonida dhinacyada Hubaysan ee iska soo horjeeda wadooyinka Muqdisho ay furaan, iyaga oo turaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka ee dushooda lagu dagaalamayo. Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle hadalkiisa ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli magaalada Muqdisho haatan ay ka jirto xaalad aada u adag. Ugu dambeynna, dadka siyaasadda odorosahi waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageeradiisa arrimaha siyaasadda ah ee hoos u dhacday. Shacabka ku nool gobolka Banaadir oo rajo iyo sidoo kale isku soo dhowaanshiyo iyo yididiila ka qabay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu samato bixin karayo dalkan ayaa waqtigan waxay muujinayaan walaac xoogan oo la xiriirtay in madaxweynuhu uusan u turaynin dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba. Dadka shacabka ah oo qaarkood nala hadlay waxa ay sheegeen marnaba inaysan ka filayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go-aankan uu qaatiya ah in magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu dagaalamo. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha in arrinkan uu ku ceeboobay, islamarkaana loo baahan yahay inuu hadda ka garaabo oo uu furo wadooyinka xiran si shacabku ay u badbaadaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii hore waxa uu kalsooni aan sidaa u buurnayn ka haystay shacabka Soomaaliyeed, tiina waa ay dhimatay sida ay qabaan dad badan oo arrimaha siyaasadda oo dorosaahiye. Ikhyaari, barnaamijkeena aan ku eegayna wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya ee waqtigan taagan waa inaga intaa. Waan kaga mahad celinaya daawashadada. Fadlan haddii aad nagu cusubtay aan ku xasuusiyo, nagu soo biir.